Komishanka Tamarta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo astaantoodu tahay helista koronto ku filan dalka oo jaban oo laga badbaadi karo ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay kormeero ku marayay gobolada dalka Somaliland. Halkanina waa Gabiiley oo maanta ay soo gaadheen wafdi hogaaminayo gudoomiyaha guddida Komishanka Tamarta Qaranka Somaliland Axmed Faarax Cadare iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka Komishanka Tamarta iyo agaasimaha guud. Ujeedka socdaalka wafdigan ayaa ahaa sidii nafya maalba looga badbaadi lahaa khatarta ka dhalan karta korontada. Kormeerka iyo indhaydhaynta hubinta shirkadaha leydhka siiya magaalada Gabiiley ee Telesom iyo Sompower iyo si looga hortegi lahaa khataraha ka dhalan kara dabka. Ugu horeyna waxay mas-uuliyiintani kulan isxugurisa la yeesheen maayarka magaalada Gabiley Mudane Maxamed Aamiin Cumar Cabdi oo xafiiskiisa ay ku booqdeen. Kulankaasi isxugurisiga kadib mas-uuliyiintan ay weheliyaan maareeyaha shirkadda Sompower Muxyidiin iyo sidoo kale madaxa suuqeynta shirkadda Telesom Maxamed Dayib kormeer wadajira ku tegay suuqa weyn ee bacadlaha magaalada Gabiley ee caasimada gobolka oo ah suuq isku rarana oo ah suuq ay hanti badani taalo. Waxaana ay mas-uuliyiintani mulkiilayaasha bacadlayaasha kala duwan ee magaalada Gabiley uga digayeen khatarta ka dhalan karta dabka iyo sidoo kale inay isticmaalaan kasi hortaga masiibada dabka oo ay xadhkaha leydhka raaciyaan tuumbooyin ay kaga badbaadaan khatarta ka dhalan karta dabka. Sidoo kale waxay mas-uuliyiintani kormeereen xarumaha kala duwan ee shirkadaha leydhka siiya ay ku leeyihiin magaalada Gabiley ee Telesom iyo Sompower. Waxaana ay mas-uuliyiintani bogaadiyeen mas-uuliyadda maareeyaha shirkadda Sompower Muxyidiin iyo sidoo kale madaxa suuqeynta shirkadda Telesom Maxamed Dayib kormeer ka saareen bacadlayaasha magaalada Gabiley oo xilligan ay u sameeyeen qaybo ka mid ah safety-ga leydhka amaba ka hortaga masiibada dabka. Ugu horena waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley Mudane Maxamed Aamiin Cumar Cabdi.
Annagu ka dowlad hoose ahaan runtii door weyn baanu ka qaadanaa shirkadahana oo uga mahad celinaynaa shirkadda Sompower iyo Telesomba, waa labada shirkadood ee korontada bixiya Gabiley. Ilaa ay dowladda hoose ogolaansho siiso ama injineerada iyadu ay hawshaa la ogyihiin, tallaabo runtii ma qaadaan. Waana doorka dee mas-uuliyadeed ee na saaran. Intii awoodda iyadaana waa ku dadaalaa bal sidii loo ilaalin lahaa, laakiin kolley mas-uuliyad guud oo shacabka iyo dowladdaba wada saaran baa jirto, oo ilaa guriga ilaa xafiisyada dib loo wada habeeyo u baahan. Marka de waan idin soo dhaweynaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddiga Komishanka Tamarta Qaranka Somaliland Axmed Faarax Cadare, waxaana uu yidhi:
Mas-uuliyadda culus ee nala saaray ee uu noo igmaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee ah in koronto dalka ku filan la helo, la awoodi karo, lagana badbaado. Marka maanta safarkan waxaa aada u daaraa gaar ahaan aanu ku marina gobollada dhammaantoodba, bal marka hore waxaa la gaara wax kale inay naf iyo maalba dadkeena horta ka badbaadaan. Hantiyaha suuqaqeena ugu wanaagsan ee hantidu taallo inaynu tayadiisa eegno. Waa uga mahadnaqaynaa labada shirkadood imanka aan kusoo aragnay ee jooga Gabiley, iyana si wanaagsan oo xiriir wada bay leeyihin, wada shaqeyna. Waa uga mahadnaqaynaa dowladda hoose oo Gabiley mayorku oo runtii kaalin annaguna aanu lahayn noo sii buuxiyey. Waana sida saxa ah, waayo waa mas-uuliyad wadareer way soo gelayaan. Marka laga hadlayo in amniga iyo safetyga leyrka la ilaaliyo, waxaa u baahan yahay in marka hore dabka soo gaaraya cid kasta mas-uuliyad bay leeyihin, shirkadu intay leeyihiin mas-uuliyaddooda ay qaataan, aan ku daba joogno. Cidda isticmaalaysa ee guryaha ama xafiisyada dowladda ama shirkadaha waxay isticmaalayaana, iyaguna qeybta ay leeyihiin marka ay soo gaadho ay mas-uuliyaddooda ilaashadaan. Waxaa ka dhexeeya wixii public ahaa ee dariiqyadii iyo jidadkii ay soo mariyeen biraha iyo leerarkaasi, taana mas-uuliyadda koowaad waxaa dowladda hoose. Waa hawl qaran, waxna waa qorshe dheer oo qaran, waxna waa wax imikayna taagan. Marka imika maanta waxaan u soconnaa inaynu labadii shirkadood waanu soo marray meelahay dabka ka dhalinayeen, berihiiyo suuqii waanu indhaindhaynay, guryaha qaarkood waanu eegnay. Waxaa ugu muhiimsan doonaynaa inay inagu wada jira bal suuqa hantidu ay taallo oo meelaha ugu muhiimsan ah inaynu maanta soo indhaindhayno.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka iyo sidoo kale agaasimaha guud ee guddida tamarta, waxaana ay yidhaahdeen:
Waayo waajibaadku waa la kala leeyahay. Shirkaddu waxaa waajib ku ah in koronto badqabta ay soo gaarsiiso, amnigeedu sugan yahay, meheradii ama gurigii ama xafiiskii. Qofka hantiilaha ee mas-uulka ka ah goobtaasina waxaa waajib ku ah inuu isaguna uu sameeyo hubin badqab koronto oo gurigiisa, hadday fiishashka noqoto, hadday xadhkaha noqoto, wirinka hadday noqoto. Wacyigelin badan baan bulshada u diyaarinay oo ku saabsan arrimaha khataraha korontada ka yimaada.
Marka runtii shirkadaha muddooyinka ugu dambeysay waxaanu ku mashquulsanayn kormeer indhaindhayna, tala bixina, qiimayna. Runtii waanu bogaadinaynaa habsami socodka howlaha korontada ee shirkadaha korontooyinka bixiya, gaar ahaan maanta degmadan iyo gobolka Gabiley aynu joogno. Waxaad dareemaysaa Horumarku waxa weye waa tallaabooyin isbiirsanaya, in maalinba tallaabo wanaagsan dhinaca horumarka loo qaadayo.
Gabagabin waxaa halkaasi ka hadlay maarayaha shirkadda Sompower, Muxyidiin.
Inta ugu badan saddex dalooloo laba dalool iyo badh Gabiley macaamiisheedu xagga leerka isticmaala waxa weeye waxay ka isticmaalaan adeegga Sompower. Kii mashruucan la solarta ee isku sidkan la daahfuray waxay ahayd 20kii February 2018kii. Per unitka waxay ku isticmaali jireen reer Gabiley 0.8 beriga hore, laakiin March 2018kii laga bilaabo ilaa up to now waxay ku isticmaalaan per unitka 0.5. Marka waa guul reer Gabiley yacni u soo hoyatay iyo horumar laga gaadhay oo shirkadduna ay leedahay investmentkeeda.
Waayaala Xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.